Xukuumadda Somaliland ayaa celisay maalintii Khamiis markab siida shixnad daqiiq oo ay xumaatay ku dhowaad 1500 oo kiisho daqiiqa. Markabkaasoo ka yimid dalka Masar ayaa isduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Saaxil, Doctor Sahal Cali Warsame, oo waraysi gaara siinaya Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey markabkaasi shixnada daqiiqda iyo sababaha loo celiyey markabkaasi. Sidoo kale isuduwuhu wuxuu sheegay shirkadda leh daqiiqda iyo sidoo kale shirkadda wakiilka ka markabkaas. Isuduwa oo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu celinay daqiiq ay lahayd shirkadda Ikhwa oo dhammayd 1486, 1500 oo kiish oo la 14 kiish oo ah daqiiq qoyday, kadib markii markabka gudihiisa uu ku qoyday, oo ah daqiiqda oo dhami may wada ahayn daqiiq wada qoyday, waxay ahayd daqiiqda qoyday 1400. Dhammaan wixii ay biyuhu gaadheen oo dhan waanu joojinay, maadaama aanay lahayn qiimo suuqeyneed, khatar caafimaadna ay keenayso oo aan la garan karin inta caafimaadkeeda iyo waxay ku keenayso. Haddii aan nahay hay-adda dhowrista tayada, annagu waxaanu sharci u leenahay laba option inaan qofka siino, laba qodob oo ah in aanu daqiiqda totally gebigii ahaanba aanu celino, markabkii weelkii ay saaray dib loogu celiyo, aanay dalka gelin, iyo inaanu la wareegno annagu oo saacadda aanu gubno, aanu geyno halkii lagu gubiyay, anagii dowladda hoose iyo laamaha dowladda aan wada shaqeyno ay gubto. Markabkan waxaa la odhan jiray Hamburg, waxaana ka wakiil ahaa shirkadda Tawfiiq ayaa ahayd agency. Waanu u gudbinay labada option wada haysataa waanu ku nidhi. Waxay noo sheegeen kadib markii aanu isla qaadanay, waxaan isla qaadanay inay yidhahdeen dib baanu u ceshanayna, waxaygii annagaa qaadanayna, waayo wixii daqiiq biyuhu gaadheen oo dhan saa sawirada ku aragteen waxweeye ama ay wax ka soo gaadheen ee biyuhu intagti la yeesheen oo dhan annagu waanu celin, waayo maadaama aanu adagu mas-uul uga nahay ummadda qaranka caafimaadkeeda iyo waxa soo gelaya aanu egno. Ma aha wax dhacay, wax xumaaday, wax baalkiyo, waayo waxay daqiiqdu daqiiq dhammaystiran oo leh caafimaadkeedii, shuruudaheeda caafimaad oo dhan, shahaadooyinkeeda waanu eegnay, inta sare oo dhan oo nadiif bay way rabtaan, waan u ogolaanay shirkadii, laakiin wixii biyo gaadheen totally ee wax gaadheen annagu waanu joojinay, waanu celinay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.